Kulamadii Champions League waa soo dhammaadeen. Caawa ciyaaro waaliyaa dhacay. Laba ciyaarood zaid waali u ahaa. Ciyaarta hore waxaa dheerisay Newcastle PSG dhex madhay. Nimanka Newcastle ah oo PSG u dhacaya gool hala hormaraan. 24 daqiiqo gool ba dhaliyeen. Isagaa u dhaliyey. Ciyaarta ha socoto, ha socoto, ha socoto. 90 daqiiqa la gaaray. Hala is dhaho caawa PSG waa u dhammaatay. Champions League meesha kaga harayaan hala is dhaho. 90-kii daqiiqo 7 daqiiqa lagu sii daro. Daqiiqadii ugu dambeysay oo toddobaad PSG rigoorad ma heli kadho. Rigooradaas oo muran badan dhalisay. Kylian Mbappe qabtay gool u bedelay. Rigoorada xarashada ka xumaysay kooxda Newcastle oo ciyaarta in badan difaacanaysay. Ciyaarta 1-1 bay noqotay. Ciyaarta waa dhammaatay. Dhanka kale nimanka Borussia guriga AC Milan bay tageen. AC Milan usoo qubeeyeen. 3-1 AC Milan loogu dhaqay garoonkeeda. Borussia banaankeeda ku dhacda waa isxaadirsa. AC Milan iyo Newcastle iyo PSG waa naga dhex baxay tiri, waa soo gudubtay wareegeeda xiga 16 waa xaqiijisata. Kulanka kale oo waalid ahaa wuxuu ahaa Manchester City iyo RB Leipzig kulanka dhex maray. Manchester City half-time hor hala qabto 2-0 indhaha laga geliyo. Cunug wiil yar oo Buendia la dhaho 2-0 hagiya ciyaarta. Manchester City maxaa ku taqaanaa? Comeback ay kugu waalayaan. Half-timeka dambe ciyaarta la isku soo laabto. Haaland baa dhaliyey. Wuxuu noqday xidigii goolasha ugu dhaqsiyaha badan 40 gool ku gaara Champions League ah. 35 game kaliya ciyaaray, 40 gool aa la dhaliyey. Waa mashiin caadi ah. Foden goosha labaad u dhaliyey. Alvarez u saddexeeyey. Billahi tawfiiq. Nimankii Barcelona ahaa oo sidii Messi u tegayba aan Champions League 16 aan ciyaarin, waxaa usoo gudbaan Champions League. Camp Nou bay ku ciyaareen. Gool baa lagala hormaraa. Gooshaas waxaa usoo bareejiyey Joao Cancelo. Haddana Joao Felix u saaray. Haddana Joao ay ku waalayeen iyaguna. Marka ugu dambeyn wiilasha reer Portugal ayaa garaacday kooxdii Portugiiska ahayd. Wabillahi tawfiiq.